Wax duubis iyo filinkaas kama weynaatid miyaa? Guryaha hoggaankaa sugaya.
Waa kuu sheegay, aniga waxaa rabaa inaa iska dabageeya dhalinyartee. Waxaas iga daysa, maxaa haysaa adiga?
War haddeertaanaan banaanka ka imadayo.
Haye.
Walaahi jawigan waa ii degan yahay.
Adina fadhi ku darirka ma weynaatid, abdheed ma iska noqotid.
Meesha dhalinyarada ay u badan yihiin tag maaho.
Dhalinyaro ah, odayaasha 30-ka sano iyo 40-ka sano dhaafay ee cimrigooda laqay.
Adigaa weli weynaa, anna weynaada marka.
Aniga weyne, aniga toban iyo shan sana jiraa.
Cimriga adiga ka cararayso, aniga genasid maxaa waaye?
Hadda leeba curtaba, aniga 15 sana jiraaye. Odayaashaas maxaa ka dhex qabanaysa? Maxay kuu sheegay?
Gabadhan ayaa lasoo doontay.
Yaa soo doonta marka?
Wiilaa saaxiibanahay.
Wiil?
Haa.
Adiga wiil saaxiib lama noqonayside, 50-ka ba dhaafay walbo.
May, 40-ka unbuu ku jiraa dabcan. Aniga aniga ma weynaa.
40 maa wiil ku eh? Haye, xaaladiisa waa intuu ku nool, intuu ka yimaad, muxuu qabtaa?
Qurbuhuna ka yimid, waa dhaqan yahay. Haddaa gabadhana u dhiibo ama micnaha ku wareejino, waa hubaa inuu micnaha si wanaagsan u dhaqmo.
Waa naga hubtaa mahu?
Dabcan.
Ana waxa kama qaba, aabaheedaa tahay, waxaa usoo goysidee leedahay, meeshaa geysidee tegee.
Sax.
Haddii ninkaasba adi aa la soo jeclaatay, waa siinaynaa.
Haa.
Hadda gabarteena la tashana maahano.
Saasay noqonay maahano in arrinta u sheegno.
Haye, waxay ka dhahdaa arkeynaa.
Marka dabcan haa, noogu yar.
Naayaa Maandeeq, aabbaha koob shaax u keen, kaale imow. Hadda bal ayadaa u wacee, waa sugaynaa bal wax fikradeeda, go-aan keligeena iskama gaari karna ileene. Waa imaataba.
Hooyo, aab shaahan baa idin keenay.
Ooy,
Marka waa kaa iyo cab.
soo fariis, adigana war baa ku hayaa. Soo fariis, soo fariis, kaala bixin.
Hooyaday macaan.
Dhegeyso, waxaa kuugu wacay aabbaha arrin cusub uu keenay, asagana wuu kuu sheegi doonaa.
Hee. Hee.
Koley gabar iyo aabaheeda tahay, idinma dhex galaayo, adinkaa sheekeysan doontiin.
Hee.
Maxaa marka haye hayadaa iyo hadalka iga guros?
Hooyo, waxaa is leeyahay cidda maxay kuu sheegi rabaan aabbo maanta? Hooyo, ma adiga iisii sheegtid? Gabar waa hooyadeed baa la dhihi jiray.
Mame, gabar waa hooyadeed, laakiin hadda aabbaha asagaa naga weyn, asagaa mas-uulka gurigaana kow dheh, barnaamijkaana asagaa keenay.
De hooyo, adi waa yihiin la joog, wuxuu sheegaya ila dhegeyso.
Haye waay, waa ku dhegeysanaya, laakiin aabbaha warkiisa dhegeyso.
Haye hooyo, diyaar wey.
Haye xaaji.
Gabadheydii, soo dhawow.
Waa dhiba aabo.
Jawigaaga iiga waran, sidee baa tahay?
Nabadina isteexaab see taadi.
Caafimaadka waa degan yahay.
Maanta wax taro maa jira? Hooyo ay igu tiri aabba ku wacaye.
Wax daran ma jiro, xoogaa kulala jiraysa wax jiraan.
Aabba maya, waxaa is dhahay aabbaa ku wacay, aabbahay weligii ma ii wicin asigoo arrin qaasa ila lahay, maxaa jiro?
May gabadheydii, arrin yaraa jirtay oo dhanka banaanka iiga imaatay.
Haye. Haye, Ilaahay khayr ha noogu dhigay.
Marka insha Allah khayr ay noqonay. Koley waa sida ana jeclaystay.
Aabba, waxaa jeclaysto kaleeto waaye.
Dabcan.
Waalid wanaagaaga ma hooyo, xumaantaada ma jecla.
Dabcan, dabcan. Marka gabadheydii, waxaa jirto arrin oo
Bal aabba arrintaas sheeg, waaba wadnaheeba i tirta tanay.
yar aan saaxiibanahay xaggiisa micnaha ku mari rabaa.
Aabba, adi wiil yar oo saaxiib la noqotid maba jiray odayaasha xaafadda ma?
Oday oday maaha, da'diisu 40 oo keliya.
Aabba, 40 jir aniga u daraysaa?
Ha.
Makeer baa u noqonayaa mise wax harta inuu ciyo asaaga i saaro? Aabba, 40 jir dooni mayo
Horta fariiso, hoosta soo gelinaya, fariiso.
aabba sabtida.
Fariiso. Waxa kuu soo goy unbaa qaadanaya.
Aab, ma qaadanaya, sheeke.
Warkayga maqlaysid miya? Waxa kuu soo goy unbaa qaadanaya.
Aabba, warkaa ma maqnay manta saa u socotay, 40 jiraa kuu gurinayaa.
Warkayga maqlaysid? Warkayga maqlaysid?
Waa maqlaya aabbo, laakiin waxaa waa saa'id.
Waxa kuu soo goy unbaa qaadanaya.
Ma qaadanayo aabba, 40 jir ma gursanayo.
Waa kula jeclaaday. Dantaada ka fikiraa.
Abadantee intee taalaa danta?
Dantaada.
Abadanta aabba, ma duq baa danteeda gashaysaa?
Duq maaha, duq maaha.
Aabba, 25 jir haddaan igu darin dooni mayo ani.
Haddaadan amarkayga qaadan, guriga waa iga baxay adina.
Hooy aabba, saa inagula hadla ma xaq baa adoo inta taagan?
Isdeji, maxaa u eynay? Aabbaha warkiisa inaad qaadatid waay.
Hooy, marka 40 jir baa igu waaninhaysaan.
Gabaraa taa waa lagu dhalay, 40 jirkaa ku guursanaya, wuuna ku dhaqaa. Anagaba aabbaha asoo iga weyn oo soo guursada moogida, anuu 15 jir wuu iga weyn.
Hooy aabba, kaama weynin runtii gadaa, ani ninkaa ma doonayo. Hooy, waa ogtaa ninka wiilka quruxda badnaa, dhalinyarada ahaa, isteelka lahaa, fashionka ah saa.
Naayaa, us us us. Cunugaas yarka fooda u jaran tahay, 15 jirka oo ku dhaqan karin, oo beri intuu meel cidlaa ku geeyo, uur ku yeela, kaa tegay, maxaa ku falaysaa?
Hooy, waxay dhehaysa maa ka fiirsan, gabrii waa hooyadeeda la dhehee.
Ma ninkaasaa marka ku ogolaadaa jaaga xiirka? Ma i dhegeyso, us us.
Hooy, ani ma doonayo ninkaa, ma raacayo, ma raacayo, ma doonayo ninkaa, ma raacayo.
Labadeenaa kuu talineen, meeshaa kuu go'aaminaa qaadanay. Haddaada qaadan karina, iridda ka degaysaa. Aniga ma ogoli, saasaa ku leeyahay.
Hooy, saasaa idhahaysa sama waa inacdeen, 40 jir baa ii gurinaysaan, badarkaa idinka dhameeya admiya.
Ku nacnay dee naag 15 jirka daba ooyeys. Naayaa, garaadkaaga iyo caqligaaga ha shaqeeyo.
Hooy, ninkaa ma mana raacayo ani, ninkaa ma raacayo, 25 jirkaa raacaya.
Ninkaas xaguu ku geynayaa? Xaguu ku geynayaa? Waa raacaysaa? Ma raacaysid maahano. Isoo fiiri, annaga go-aanka kuusoo goynaa qaadanay. Haddaada qaadan karin, labadeena wadeeraa naga tahay, albaabkaa ka degiye.
Hooy, waa kaa tegaya, maa joogtid?
Waa bixi kartaa.
Hooy, way weynaysaane.
Naaga aabaheedii aniga warkeena yeeleynin, ha bataatan waxay ii taraysa ma laha.
Hooy, way weynaysaa, hadhow taas calacalin gabraa naga maqan ha idhihina.
Iridda ka bax. Kuma dhahay haddaa foodyarahaas ba iga raacda, aniga kuma rabo.
Haye, saaka maxaa guriga buuqan ka maqlo aabahay?
Aboo, Ciddaan 40 jir ay rabaan inay ugu daraan odagaan duqan.
40 jir waa lagugu daraa, waan lagugu sugay, fafagtaadana badatay, guriga joog waryaa.
Haa. Warbax baasiriyo ganaa dheer uf.
Ana maa xas idhahay wallahi, waxaas waxaan waa tumaa wallahi billah wallahi.
Fuul arimaysa. Fariiso.
Edabta iyo akhlaaqda iyo walaalkaas.
Hoy, ninkaa ma iga celisid?
Waa la sheekeeya waay.
Us.
Laba jirka ma iga adag yani.
Hooyo, hooyo macan, gabadhan inay aabasaan ula hadasho adaa sababay, adaa sababay inaa gabadha aaba maanta hooyo ay ku soo afceliso, adaa sababay wallahi billahi.
Maxaa sababay? Naftirkaaga inaad saa iigu faaqlaysa asaa sababay. Maxaa dhacay? Maxay u haysataa?
Maxaa sababay gabadhaada? Maxaa aabasa ula hadlaysa hooyo?
Adi saa ila hadloosaa hadda.
Saan ixtiraam miya in aabasaan ula hadasho?
Hooyadii aabayaa fiican, saa ila hadloosaa adi hadda.
Maya hooyo, ana hooyadeeda taa, laakiin wax walba xanaaqa ay keen, laakiin gabadhan inay saan
Ani xitaa waa xanaaqsanahay, dhegeyso. Gabadha idinka dhan idinka raba inaa u talisiin ragga guriga idinku ahaa. Idinka haddaa dayacdeen hadee ani ha eedsanina.
adiga ani maxaa lahay kaa celi waaya gabadhan. Adaa mar walba iga leexo, gabadha iga leexsa iga dhehaysaa, heerkan ay soo gaartay.
See iga celi oo aa cunugtaada dilo oo cunugtaada aan dilo miyaa kaa yeelaa? Ii sheeg, hooyadii yeelaysa gabadhaada ku tutunto.
Hadda inay baxda maxaa? Hadda inay baxda adi mise masabooysido?
Ma sababooyi?
Haye bis hooyo, bis asaa kuu samayso.
Us, igama soo daba hadli karta ayadii adiba caasiya tii, labadiina waa idinka bursanaya gurigan. Aniga khayro diyaaru mii dhii karna maraba inuu igu dhacee.
Haye bis, haye, haye bis.
Us, nay dhegeyso.
Hooyo, ani ciddaan guriga ugu tegayaa.
Hooy, Suuraha jooji.
Aabbe 40 jir baa ugu daraya, kana adoo kugu daraya.
Manyacaanaag, dhegeyso.
Hooyo, adigaa miciinkaa budaya saasaa yeelaysaa.
40 jirka lagugu daryaay.
Ani guriga waa iskaaga tegayaa, ninkii baa u go'ayaa, idinka soo ima micin.
Nay dhegeyso, fariiso, waxaas ninka uma noqdee.
Hooyo, sii daa, ma rabi ninkaa, ma rabi, ani waa kaa tagay.
Naa joog. Socee, hortaadaa ka helaysaa nin xunoo food dheeraab haddaa u fakanaysa naag matiidi. Soco.
Ka sheekahee, waatana hooyo, gabadhii aa shalay didifaacaysa oo madaxa saarsaarinaysa way kaa tagtay, adoo ujeedid, adoo ujeedid ay kaa tagtay.
Gabadhii dartaayay iiga tagtay. Mucjisaa taa adaa gabadha 90-ka ku taaganoo gabadha uliya balaayo horta dilaa xal ahayn miyaysid miyaa?
Anaa mucjisee maho, anaa mucjisee maho hooyo, ana hooyadeedaa tahay, ani maqayqeylinaya, makuu qeylinaya, laakiin iyada gabadhan
Adiga iyo duqaan, adiga iyo duqaan, duqaanoo 40 jir la soo orday, adigoo gabadhi bakoorad u sito, labadiina idinka carartay.
haye. Ani wax walba waxaa iga daran, wax walba waxaa iga daran Cabdallah gabadh walaashiisa nin la fakatay diriskii meel walba iyo asxaabta walaash.
Walaash aniga see naagaa facay ula sheekaystaa? Waxaa lii leeyahay gabadhaadi baa nin u oroday, adaa i ceebeeyey, adaa i ceebeeyey, adaa gabadha iga bursaday.
Hayehe, adi mas yaa sababe, yaa sababe? Ani maa ceebi gabadhan walaasheeda asaageeda,
Gabadhayda baariyad bay ahayd, waa ka dhadhacsan karay, waa u sheegan karay.
gabadha walaasheeda ah wanaageeda inaa ka taliyaa rabe.
Adiga yaaba dil iyo habababa wanaag ma hayside.
Saamaa idhehe hooyo, saamaa idhehe.
Iga aamus, iga aamus, wanaagaaga god ha gale, shif iga dheh, adaanba ku nacee gabadha aday kaa oroday hersamay sidii gablamayey.
Hayehe, haye, haye bis, haye, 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 haye hooyo, haye bis, waa mahadsantahay.
Dhibka ugu weyn ee haystaa wuxuu yahay nimanka maxaa la hortagaa? Waxaasoo dhan adigaa ka dambaysid.
Horta adiga mafiyowda xaaj, mafiyowda.
Maxaa fiyownaa meesha taalo?
Niman baa ka hadlaysaa, gabadhaydii dhan baa maqan oo haddana gacanaan ku aamini karin gashay.
Gacan maxay tahay? Ragga maxaa la hortagaa hadda ii sheeg.
Maxaa iga galay raggaaga? Raggaaga maxaa adiga wiilka sharaftiin unbaa u ragtuman.
Haddaa mar hore faro kale ku qaban lahayd way kaa degi lahayd gabadhaas.
Fiiri, fiiri, gabadhayda nin xunoo waxay raacday foodeeraa oo shilin haysanin oo aabihiisii, firkiisii, farciisii, qabiilkiisi la
Ee sababtaasoo kuma raacin.
Aab,
Sababtaasoo kuma raacin.
aqoonin.
aab, aab, bis, iska dhe, iska dhaaf
Sababteeda kuma raacin, adaa iga buriyey gabadha.
Kama burin, sababtaasay ku raacin. Haddaa mar hore faro guriga intaa joogta haddaa faro kale ku
Maxaa 40 jirii sheekadaas ku geliyey?
aabo.
War adba waa dhashay, far inaa ku
qaban lahayd. May.
Gabadh mustaqbal fiican aa raadinaysa, gabadh mustaqbal.
qabataa lagaa rabay. Ani keliga eedaa saaran, adba waa lagaa rabay inaa fara ku qabatee. Soomaan dhalin.
Maya, maya, maya. Adiga waay, adiga waay, adiga guriga joogtay.
Haddaa joogayna xaggee jirta adiga?
May, aan soo banaan kuma maqni.
Maxaa u dhalaysa haddaadan la joogayn oo ilaashanayn?
Soo banaan kuma maqneen. Soo banaan kuma maqneen.
Maxaa banaanku geeyey?
Haddaa qalad ku aragtid waa ka leexanee.
Oday 90 jir oo aqli iyo cilmi toona ku weynin baa dhex fadhidaa.
Fiiri aabo, mustaqbal fiicanaa gabadhan u raadinaysay, waalidiida iska dhaaf.
Iga aamus adiga yaa, laba qof oo kaa waaweyn baa wada hadlayso. Mar dambena ma soo dhexgeli karti gabadheedana. Dhibaatada ugu weyn oo iga buraysa waa taada.
May, wiilka maaha, adiga waay, wiilka maaha.
Sii daa.
Adiga waay.
Kana kan wiil ma aha. Israac adii asagaba guriga iiga baxa.
Waa kana gabar gabar lee difaaca, ninkii rag ahaa dhan uu
Labadiinaba isma dhaantiin. Idhaafa, madaxa ay xanuujiseen, idhaafa, idhaafa, gabar la'aan ay dhigteen gablame bax adna.
Inuu idinka tegay.
Gabadhaydii baa iga direen maanta, gabar la'aan baan guri dhex fadhiyaa. Israaca ragoo faa'iido ma lihidiin.
Allah, reer taajiriina ka imaada maantana labadaas calalaa ka xiranahay. Ninkana saacaddaa waa maqan yahay, biil iguma soo maqno, wuxuu igu soo maqan yahay male. Kan xilligaa guursanaya shalaayaaba ka qaba. Alla, aniga reerkaaga nin ugu soo go wax ku xun ma laha. Saana ilaa khayr kuma. Hata saacaddaa wuu maqan yahay, intuu jiraa talow? Gurigaanoo mooro camal iigu soo xareysta, fiir meelahan. Ish, anoo meel filoo kaaliska aragoo mukeef ku shidan yahay ka soo carare.
Xabiibtii, waran xaaladda? Jawi ka sheekay.
Xabiibtii, warana isakee leedahay? Bil saaka ima siin meeshaan ma orama ani ku joogaa. Walaalow, reerkeyga kaaga soo go saaka ilaa haddaa baahnaa, badar maana cunin, wax maana cunin, biilkaa ma hayo, maxaa qaldan?
Okay, dhib malaan, dhib malaan xabiibti, hadda halay bar kuu tuuraya.
Alla hooyadee, $1 bar ma gurigeena arsaaqo? Ma baasta ii noqotaa mise bariis ba ii noqotaa? Ma quraac baa ka dhigtaa mise qado mise casho? Hal doolar i bar,
Halay barka maa kaaga darayso? Halay barkaasaa kuu tuuraya walaahi, raalli ma ka tahay?
$1 bar maxaan ku sameeyaa?
Hay, $1 kuu tuuraa, nuskaan aaba qaadanaya.
Aniga maa hal doolar ii quurta anoo reerkeyga, waalidkeyga, ciddeedii dhankaaga soo go'aa.
Internetaa ku shubanaynaa.
Hooyo, kan waa ku khasaara markaa reerkeyga ugu soo go'ay, aniga isku weynaya waxaa sameeye malaa.
Ay xabiibti, an reerkaada makaa soo wada mugta, adaa ka soo carartay.
Adoo darta shala marka maxaa qalbiga iigu dhisaysa oo reerkaaga ka soo dhuminaysa? Hadda $1 ii bar maanta ii awoodin.
Hay, halkaas doolar hadda ku siinaa, meesha noogu xir sheekada, halkaas ugu xirnaato.
Walaalow, hal doolar ii bar wax iima noqoto, bis guri hooyadeena ma aadi karo, duurka iska gelayaa, iga aamo.
Ninkan $1 iyo bar biil qaadoo dhahay, haddii kaleeto waxaa ku haayo male. Hooyaday iskaaga tega kule, wax kaloo dhahay male. Hooyo way jilcantahay kule, ayad wax mii dhihine. Ilaahaa khayr ku maqan, hooyaday naxariisteeda in iisoo noqotaa rajeynaa.
Diyaaradda hadday soo degtay hala kala qaybiyo. Xaliimo qayb ha loo geeyo, Faarax qayb ha loo geeyo, tarabuunka iyo saabiyaan iyo beerta iyo kulli hala geeyo, hala wada qaybiyo. Lacag badanna soo gelin maaha, waxaas adaa kugula xisaabtamaa. Yaa waayana soo gudub, bal soo gal. Waa kugu soo celinayaa, bal howshaas adaa kugu ogaa.
Hooyo.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Isdeji bal, isdeji. Caadi iska dhig horta, caadi iska dhig bal, fariiso. Maxaa kugu dhacay?
Hooyo, ninka way soo ceeriyey, way soo ceeriyey. Wuxuu igu yidhi $1 iyo bar baa biilkaaga dhigayaa.
Shalay maxaa kaa horreeyay? Xaggee u ordays? Naabal soo kac, soo kac, waa khayirmatay adiga dhanba, waxaa u ekaatay naag 9 bilood gaajo oo xabsi kula xirneede. Fiiri, caadi iska dhig.
Hooyo, waa dhibane.
Aabbaha anaa la hadlaayo, walaalka anaa la hadlaayo, gurigiiniyaa joogtaa, dharkaa iska soo bedel, caadi iska dhig, ha oynin, okay?
Hooyo, aabbe iga xali.
Anaa la hadlaayo aabbaha.
Nin duqnayaa liigu darin toogto waxaa ka carare.
Nin duq maxaa lagu adaaba orday oo nin duq wax ka daran aroos. Hadda daa nin duq aroos leh intuu hadaafo baa lacagtiisa la jiifan lahayd, $1 barna laguma xisaabiyeen.
Hooyo, hadda aabbe iga xaliyo oo nin kale aliigu darin. Anigoo guriga wax kale uguma roorin hooyo.
Nin kale, nin kale laguma darin.
Haddana hooyo, raali noqo, aabba iga xali, iga xali.
Aniga raali waa ka ahay aabbaha, adigana saa u raaligeli. Aabbaha waalid waaye, sidaa aniga kuu jeclaa wuu kuu jeceliyaa, dantaaduu ka talinaya.
Hee.
Noloshaas foosha xun inaa gashuu diidanaa. Haddana asagaa anaa la hadlaayo, waa ku xalinaynaa. Caadi iska dhig adigana, okay?
Hee hooyo.
Gurigiinayaa joogtaa, kaa dharkan iska soo bedel, noloshaada hore ku soo noqoyaa.
Hooyo, hooyo, thank you, thank you hooyo, thank you.
Thank you. Orod gabadhii barakow. Bal aabaheedna anaa la hadlaaye, markuu xaafadda imaadaan ka xalinayaa. Noloshaan dhibkaani leedahay nolosha haddaan nin lacag haysanin oo cidiina uga baxsad sida u go'did. Anigana shaqaa laiga rabaa, bal diyaaradihii wix way soo dageen.